Bismillah walxamdulilah, sala allahuma calaa sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu kusoo jirnay taariikh nololeedkii suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Waxay inoo maraysay Cabdilmudalib iyo inamaduu dhalay oo 11 aynu ku sheegnay, iyo hablihiisii oo lix aynu ku sheegnay. Qofka inaga khuseeya inaga caruurtuu Cabdilmudalib dhalay waxa weeyaan Cabdilaahi binu Cabdilmudalib binu Haashim, oo ahaa aabbihii dhalay Nabiyullaahi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam aabihii haddaynu yaro dul istaagno, waxaa dhacday Abaa Taalib waa kii Kabcada maalintii Samsamka lagu qabsaday. Waxaynu soo sheegnay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala nidar la galay oo uu yidhi: "Ilaahayow, haddaad i siiso inamo badan, mid baan kuu gowraci doonaa." Waxaa la sheegaa inuu inamo badan dhalay. Ilaahay markuu 11 siiyey ayuu yidhi: "Waxaan u gowracayaa inan inamadaydi." Intuu inamadiisii wada yidhi buui: "Mid baan idiin gowracayaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan u ballan qaaday." Ficlan ilaahyadoodii asnaamta ayay way aaminsanayeen, sidaynu sheegnay xalqadii hore, Ilaahay, laakiin in wax loosii dhexmaray moodayeen. Ilaahase ay imika leeyihin waxbaynu u qalaynaa waa sanamkoogii ay caabudayeen. Kabacdi waxaa la sheegaa, xusid mudan, inuu yidhi inamadiina waxay ku dhahdeen: "Ilaahay aabbahay waxaanu ku leenahay siduu Ismaaciil ku yidhi Nabiyullaahi Ibraahim, na gowrac haddii aad sidaa samcan wadaaca, yani waanu adeecnay inaad na gowrac." Waxaa dhacday waa loo qori tuuray, Cabdilaahi bay kusoo dhacday. Ficlanna Cabdilaahi aada buu u jeclaa Abaa Cabdilmudalib. Wuxuu ahaa mid inamadiisa ka duwan qurux ahaan, akhlaaq ahaan, baari ahaan, dhinac walba, iyadoo culimada siiradu ay ku sheegayaan inuu Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo dhabarkiisa ku jiray Ilaahay subxaanahu watacaala uu sidaa u wanaajiyey, u qurxiyay. Waxaa la sheegaa inuu maxay hetay Cabdilaahi haddana way ku dhacday, haddana way ku dhacday, tiraba dhowr jeer markay ku dhacday ayuu isagoo ilmeynaya yidhi: "Waa la gowracaya Cabdilaahi." Kabacdi reerkii dhalay, waxaynu sheegnay Cabdilaahi bin Cabdilmudalib, Zubayr bin Cabdilmudalib iyo Abaa Taalib bin Cabdilmudalib inay ashiqaa ahaayeen, oo ay dhashay Faatima bint Almakhzuum. Reer Makhzuum oo reerihii ugu awooda badnaa Quraysh ka mid ah, oo abti u ahaa Cabdilaahi, ayaa yidhi: "Ma adigoo shaykhu Maka ah ayaa doonaysaa inaad inankaaga gowracdo oo aad jid inoo jeexdo oo Quraysh oo dhanna ay kugu dayato, nin walba uu inankiisa gowraco oo uu nin waliba idhaahdo inankaygan gowracaya, oo jid caado xun inoo jeexdo ayaa doonaysa?" ayay ku idhaahdeen reer Bani Makhzuum oo Cabdilaahina u ahaa maxay hatay abti. Wuxuu ihi: "Maxaynu yeelnaa baltaliya?" Cabdilmudalib isagoo ficlanna raba inuu Cabdilaahi badbaado. Waxaa la sheegaa gabadhii ay berigii kusii socdeen markii Samsamka isku qabsadeen baa loo tegay, waa lasoo waraystay. "Maxaanu yeelnaa?" baa layidhi, taasaa taagan. Waxay tidhi: "Geel baad soo qaadaysaan, tiradaa geela 10 baad ka bilaabaysaan. Geela iyo Cabdilaahi baa loo qori tuurayaa ilaa maa inta la wadaya Cabdilaahi usoo baxayso." Waxaa la sheegaa 10 baa laga bilaabay, Cabdilaahi bay ku dhacday. 20 baa laga dhigay, Cabdilaahi bay ku dhacday. 30 baa laga dhigay, Cabdilaahi bay ku dhacday, ilaa laga gaadhay 100. 100 geela iyo Cabdilaahi baa loo qori tuuray. Markaasaa 100kii geelaha ay ku dhacday. 100kii geela ayaa halkaa lagu qalay, Quraysh oo dhan iyo Carab oo dhan ay cuneen. Inankii Cabdilaahina sidaasi ayuu ku badbaaday. Waxaa xusid mudan dhaqankaa waxay ka qaateen inay magta inanka ninka ay 100 bixiyaan halaad, maadaama 100 lagu furtay Cabdilaahi. Dhaqankaas oo soo jireen ka ahaa Carab dhexdeeda ayaa markii dambena Nebiga sala allahu calayhi wasalam sidii uunbuu ku jideeyey, oo sidii uun ilaa yowmuna haada aynu magta u kala qaadano. Waxaa la sheegaa ninbaa u yimid tiraba isagoo dhowr jeer ku riyooday Cabdilmudalib inuu dhabarkiisa kasoo bixi doono nebi. Ayaa wuxuu ahaa Cabdilaahi baa la yidhaha inaan aada u qurux badan oo wasiima, akhlaaq wanaagsan, inamadiisa ugu toosni badan, Quraysh oo dhanna ka dhex tilmaaman. Muu jirin baa la yidhaahdaa oday Quraysh kamida ilaa inantiisuu la rabay Cabdilaahi. Waxaa la sheegaa in uu nin u imid odayaashii waaweynaa kamid a oo ku yidhi: Inaan kan Cabdilaahi ee dhashay Cabdilmudalibow, sha'nun cadiim baan ka dhex arkaya, qurux gudaha ah iyo haybad Ilaahay saaray baan ka dhex arkaya. Waxaanan maqlay reer Bani Haashim iyo reerka ay kasoo jeedo Aamina bintu Wahab, oo ah xaasku guursan doono ee nebiga hooyadii sala Allahu calayhi wasalam, inuu ka dhex dhalan doono nebigii Qurayshu soo bixi lahaa ee Carab kasoo dhex baxay. Markaa bal isku dhisa oo reerkaa inan uga doona Cabdilaahi. Waxaa la sheegaa inuu Cabdilaahi loo doonay inanta Aamina bintu Wahab, oo ficlan ay iskugu iman jireen awowga shanaad. Halkiiba isku guursadeen. In yar markay aroos ahaayeen, muddo yar oo aada u kooban, safarkii waxaa la gaadhay loo bixi jiray ardushaam ee Yemen. Markaasaa waxaa la sheegaa inuu Cabdilaahi kaxeeyey safarkaas uu raacay. Isagoo dhexda kusii jira ayuu Madiine ku xanuustay. Waxaa ilaalinayay oo intii la tacaalayay reerkii aabihii dhalay ee awowgii Haashim islaantiisii Cabdilmudalib dhashay ee reer Bani Najaar ayaa ficlan si fiican u hayay ilaa uu ka geeriyooday Cabdilaahi. Aamina bintu Wahab oo ahayd rasuulka hooyadii sala Allahu calayhi wasalam ayaa runtii aada u murugootay, iyadoo sawjad aroosad ah oo cusub, sawjkeygii uu safray uuna geeriyooday. Cabdilmudalibna aada iyo aada buu u geeriyooday. Ficlan geerida inankiisu aada bay u taabatay, maadaamuu aada u jeclaa. Mujtamacii Carbeed ee meesha deganee, Quraysh iyo Carabtii kaleba, aada iyo aad bay uga murugoodeen, maadaamuu ahaa shaabun dayib oo wanaagsan. Waxaa xusid mudan, yani markii waqti kasoo wareegay bilo, waxay ogaatay Aamine inay leedahay xamal, uur ay leedahay, oo aanay markii horeba murugadii Cabdilaahi aanay u dareemin. Waxay u sheegtay Cabdilmudalib, waxay ku tiri: "Waxaan leeyahay uur ka hadhay Cabdilaahi." Maalintaasi waxaa la tilmaamaa aad ayuu u farxay, isagoon garanaynin inuu inan iyo inan midtoona yahay, haddana aad buu ugu farxay inuu inankiisii uu jeclaa ay wax ka hadheen. Waxaa la sheegaa Rabiica al Awal 12-kii, maalin Isniina. Culimada siiraddu waxay leeyihiin waxay ahayd fajar, qabla alfajr bay ahayd, saacadda fajarka. Culimada qaarkood waxay oranayaan cinda duxaa bay ahayd, barqada horaanteeda. Aduu way ku kala tegeen culimaa isiira. Ayaa waxay tidhi, waxay uga waramaysaa Aamini gabadh la yidhaahdo saxaabiyad jaliilad ah oo la yidhaahdo Shayfaa, oo dhashay Ummu Cabdiraxmaan bin Cawf, saxaabigaa ka mid ahaa casharatu mubashiriin fi ljanna, ayaa ka waramaysay, ahaydna qofkii koowaad ee nebiga qabtay sala Allahu calayhi wasalam. Maalintaasi waxay uga sheekeynaysay markuu ay fooshu qabatay, siday ku bilaabmatay fooshiisu, iyadoo ay u dheerayd Aamina bintu Wahab, zawjata Cabdillaahi bin Cabdilmutalib, ummu xabiibina Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo ay u dheerayd riyooyin fara badan. Riyooyin fara badan bay ku riyoon jirtay, oo ilmahanaad sido tiraba dhowr jeer ayay ku riyootay ilmahan wax ku saabsan oo khayra. Ayaa waxay aragtay, waxay tiri: "Waxaan maqlay." Riwaayaadka qaarba dhinac bay u dhigayaan dhalashada nebiga, laakiin siduu Ibnu Isxaaq uu isagu sheegayo, waxa Ibnu Qayim oo kale uu ka waramay, waxaa dhacday, waxaan maqlay bay tiri, waxaan dareemay furniinkii ilmagaleenka ee koowaad, iyadoo wax xanuuni aanu ihaynin. Kadib markay dareentay waxay tiri: "Waanaan soo jeedaa, ma riyoonayo. Waxaan maqlay," bay tiri, "sanqadha miil jubba." Jubba waxaa la yidhahdaa miil, Englishna waa miilo, suxuuntan waaweyne cuntada lagu rido oo kale, sanqadhoodii baan maqlay bay tiri. Markaasaa waxay tiri: "Waan cabsaday, Aamina bintu Wahab, maxay tahay sanqadhan aan maqlaya ee aanay haddana waxba arkaynin?" Waxay tiri: "Cabsidii ayaa waxay imid janaax nuur kas, yacni nuur janaaxyale, iftiin baalale oo ilaa baalashiisu ay iftiin yihiin. Qalbigayga ayuu dhirbaaxay, uu taabtay, uu masaxay. Markaasaa waxaa iga ba'day cabsidii oo dhan." Waxay tiri: "Haddana waxaan arkay hawada, dhulkana maaha, cirkana maaha, dad rag dhar cadcad xidhan oo sita ibriiqiyo, kalaadhi ama weyso sidaynuu naqaano inaku." Waxay tiri: "Tacajab," yacni way tacajabtay.
Intaanu nebigu soo bixin sala Allahu calayhi wasalam, waxaa iga soo baxay, bay tiri, nuur anigu aan arkayo oo gaadhay xijaab baa layga qaaday, bay tiri, daah buu Ilaahay iga fayday. Markaasaa waxaan arkay, bay tiri, bayna almashriqi waalmaqrib isagoo gaadhay nuurkaasi. Kadib waxaa usoo gashay Shayfaa. Wixii Shayfaa ka horeeyey bay uga sheekeynaysaa. Shayfaa waxay tiri, markaan soo galay anigu waxaa soo baxay Xabiibullaahi Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Waxay sheegtay Shayfaa inuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu soo baxay iyadaa qabatay. Waxay aragtay, waxay tii, uu sujuud sidii qof sujuudsan oo kale u ahaa, oo weliba rukuucsan oo cagahana laabtayo, doonaya inuu sidaa gacmaha dhulka ula gaadho si uu u sujuudo ayuu soo dhashay nebigu sala Allahu calayhi wasalam oo gacmaha dhulka la eeg eegaya. Waxay tiri, saasaan u qabtayo, saasaan wejigiisii u eegayo, wejigiisiiyo tala'la kalqamar, u iftiimaya sida badarkoo kale, qamarku markuu 15 yahay. Maan arag, bay tiri, iftiinkii ka baxayay noloshayda ka hor iyo dabadeed midna maan arag, bay tiri saxaabiyadda Shayfaa. Waxaa loo dhawaaqay, maxay haytoy, Cabdilmutalib. Waxaa lagu yihi, waxaa kuu dhashay inan ayaa u dhashay, inankaagii Cabdilaahi. Aad buu u farxay Cabdilaahi Cabdilmutalib. Markaasuu qaaday inankii, markaasuu kor sidaa marka usoo qabtay, wuxuu arkay wejigiisii oo tala'la tala'la tala'la, aada u iftiimaya. Markaasuu yidhi, waan garanayay inaan dhali doono nebi, isagoon garanaynin waxa ka yeedhsiiya. Wuxuus yidhi, dhinacaayo Kabcada kula dhaqaaq. Waxaa la hadashay Aamina bintu Wahab oo ahayd nebiga hooyadii. Waxay ku tidhi, yaa shaykha Makka, ilmahani umuu dhalan si caadiya, mucjisaad buu la dhashay, isagoo sujuudsan buu dhashay, isagoo nadiifuu dhashay. Yacni waxay tidhi Shayfaa, umuu baahnayn in loo maydho oo nadiif buu ahaa jirkiisu sala Allahu calayhi wasalam. Xudunna umuu baahnayn in loo jaro oo way u jarnayd, wixiisoo dhan way u dhammaystirnaayeen. Weliba waxay ku dartay cawradiisuna way asturnayd oo cagihiisu saa iskugu qabsaday, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa xabiibkiisa asturay. Marka waxay tihi, dharkii unbaan u xidhnay, waayo nadiif buu ahaaba. Waxaa la sheegaa, waxay ku tidhi, waxaasaa dhacay oo saasaa dhacday oo saasaa dhacday, ilmahan waa ilmo mucjiso leh. Weliba waxaan maqlay markaan umulayna iyadoo laygu leeyay, Aaminay, inankaaga Muxamed u bixi. Markaasuu yii isaguna yidhi, waxaan ku go-aansaday inaan Muxamed u bixiyo, Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Sidaasi ayuu nebigu ku imid adduunkan oo Ilaahay dhulka ku sharfay, ashrafu nnaasi khayru khalqi illaahi Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam.